Maamooyin kale ah Zamzam, Raaxo iyo Xabiibo oo maalmahan madasha samata bixinta iyo dad kaleoo mas-uuliyiinaba ay ka hadlayeen xarigooda, ayagoo muddo 9 cisho ah xirnaa, si sharci darraana ku xirnaa. Saa loo socotaan, maamooyinka waxay u doodayeen xaqooda, xarigaasna oo ahaa runtii mid sharci darro ah, ay ku dayacnaayeen xabsiga dhexdiisa, oo qaarkood ay dad macaan leh ama sokor qaba yihiin, qaarkood xanuunsan yihiin, qaarkood ilmo agoon ay haystaan. Waxaasoo dhibaatana lagu geysanayay inay xaqooda ay u doodaan, xaqoodana deegaankii ay deganaayeen in laga barakiciyey, loona barakiciyey in loo gacan geliyey dad ganacsataa oo laga iibsaday dhulkaas ayaga ah. Waa ayaan daro 25 sanoa maanta loo dabaaldegayaa maalintii lasoo yegleelay dowladda Soomaaliya in maanta dad masaakiin ah la barakicinayo, iyadoo weliba digreeto madaxweyne ama nolooste madaxweyne ay ku qoran tahay dadka deegaanka degan hala dejiyo. Taas ay qoran tahay, ay caddahay, oo dadkii deegaanka deganaayeen ayaga ay yihiin, in dad ganacsata ah heybtooda la aqoonin, qarsan, mugdi ah, katarabeyle iyo boolis ka soo horeeya ay duminayaan. Waa ayaan darro aad iyo aad runtii arrintaas u weyn. Waxaa kaloo lagu xiray inay xaqooda si sharci ah oo nabadgelyo ah ay ku cabireen. Ayaa ku mahadsan yahay Abukaata Xalane oo qareen si maaragtay voluntary ugu noqday runtii inuu difaaco. Waxaan leenahay ka horta maxkamadaha waxaan rabnaa dacwooyinka ku saabsan dhulka inay ka dhigaan mid baahsan oo live ah oo telefishinada laga wada daawanayo, hadday meesha ay cadaalad taalo. Dacwadaha intooda badan ayagaa go-aan ku gaaray inay ka dhigaan kuwo maqal iyo muuqaala oo dadku toos ay u daawanayaan. Waxaan rabnaa dacwooyinka in toos laga dhigo dhulka ku saabsan si loo ogaado cidda dhulka iska leh, ganacsada iibsatay. Waxaa yaab ah dacwo maxkamad lagu qaadayo oo qofkii dhulka lahay oo lacag sheeganayay katarabiilada iyo booliiska wata oo maxkamaddii imaan karin oo la qarinayo oo lagu leeyahay lama garanayo qofka dhulka iska leh, adiga maxaa ku haystaa dhulkan? Marka waa dulmi runtii intiisa la eg, waana runtii annagana waxaan is leenahay 25 sano ka bacdi haddii dulmigii iyo cadaalad darradii iyo ku-tagrifalkii awoodda iyo musuq maasuqii iyo qaraabakiilkii iyo eexdii ay sideedii u socoto, hadda dowladdii Soomaaliya dunta wixii aafadii dumisa waay waxyaalahaas. Marka tanna ma dhisnaa karto, wax dulmi ku dhisan ma jiro. Sideedaba xukun iyo siyaasad iyo dowlad waxay ku dhisnaa kartaa cadaalad iyo sinaan, dadka inay sharciga u siman yihiin, cadaalad ay khayraadka iyo dadka dalka u siman yihiin, xaqa iyo u siman yihiin, xuquuqda u siman yihiin, waajibaadka ay u siman yihiin. Saasaa lagu wada joogi karaa. Waxaan ugu baaqaynaa madaxweynaha in uu arinta dhulka joojiyo, weliba dadka reer Siinaay gaar ahaan iyo dadka kaleoo meelo kaleoo fara badan laga barakiciyey, hadday tahay Tarabuunka ama Horseed ama way badan yihiin, ma tiri karo inta dhuloo dad laga barakiciyey, 60 ay ku dhow yihiin hadda hertaan dhulka dadka laga barakiciyey. In dadkaas masaakiinta ah sida ku qoran warqadiisa ah ayada in la dejiyo, ayaga in la dejiyo, oona joojiyo dhulka laga iibinayo ganacsatada. 25 sano in loo dabaaldego dowladnimo wax ma tarayso haddii dad masaakiina la barakicinayo, haddii hooyooyin agooma haysta la barakicinayo, haddii dad xaqooda la doodsiinayo. Maxay dowladnimada dad ka faa'iideen? Dowladnimada la sheegaya dadku maxay ka faa'iideen haddii awooddooda lagu dulminayo? Maalin kasta waxaan maqalnaa kuwo canshuur iyo baad iyo jidka loo taagan yahay ka sheeganayo, kuwo meel kasta loo taagan yahay. Hadday dowladnimadii culaab noqoto oo ayada dhib noqoto oo ayada dulmi noqoto oo ayada baad noqoto oo ayada awood sheegad ay noqoto, dadku inay dowladaan iska joogaan u fiican. Maxay dowladda ka faa'iidayaan? Dowladdu waa inay cadaalad keentaa, waa inay horumar keentaa, waa inay amni keentaa, waa inay sinaan keentaa, waa inay fursado abuurtaa, waa inay dadka u sinaataa, waa inay dadka ku nastaan oo lagu seexdaa. Saas daraaddeed waxaan leenahay hooyooyinkeena, waxaan leenahay xaqiina raadsada, si sharciga ku raadsada. Waa lain barakiciyey, wax inay dhima hadeertaan laydma arko, waa lain xiray, waa lain jir dilay, waa lain dulmiyey, wax kaloo hadda inii harsan ma jiro. Xaqana waa guulaysan doonaa. Annagana madasha matibcinta haddaan nahay waa in garab taaganahay, qareennada waa in garab taagan, dadka odayaasha ganacsatada iyo odayaasha waa in garab taagan yihiin, waa kuwan nala fadhiya. Waa guulaysanaysaan, dhulkiinana waa helaysaan, idinkaana qof kastoo kale uga xaq leh. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
La xirxiray abuursan, maxay ahayd, dad qaasim baan ugu jirno, dadkii maxay ahayd noo dooday, xuquuqdeena soo saaray, xornimadeena dib noogu soo celiyey, aad iyo aad aan ugu hambaleynaa, way mahadsan yihiin. Maxay tahay qareenka madasha samata bixinta Intii saxaafadda intii intaan kasoo qayb gashay aad iyo aad u mahadsan yihiin, waan u mahadnaqaynaa. Intaas bacdeen waxaan leeyahay xaquudirir ayaan nahay, xawooley ayaan nahay, la xaqiray ayaan nahay. Xaqayna waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu noo soo bixiyo annagoon cid u raacan, cid loo dhibaataynin. Ilaahay wuu awoodaa. Dadka awoodda noo sheegtay, hantida noo sheegtay, isku soo baxeen, annaga dhibaateeyaan, na barakacshaan, bannaanka noo saaraan, ubadkeena, owlaadeyna bannaanka geeyeen. Alaabtan dukumentiga nala weydiiyey, dukumentigii 9 saaxiibin waa nala soo galay. Wixii laxaaq oo galay maxaan ku doodnaa, maxaan soo baxsanaa? Nafteena aan kala carnaa meeshaas. Annaga dukumenti ina la weydiiyo iyo nafta macnaha annagoo ilmihii jiideyno aan ka baxnay, xaquma lihin. Dowladda sharafta leh waxaan ka codsanaynaa dadka awoodda noo sheeganayo. Annaga waxaan u haysanay xilliga aan taagan in laga baxay awood sheegasho iyo maxay tahay anaa kaa leh iyo anaa ku leh in laga baxaan u haysanay, laakiin weli kama aanan bixin. Waxaan u sheegaynaa dadka xaquuqda islaamka u doodo, xaquuqda islaamka inay xaqayna noo soo dhiciyaan, noo doodaan. Hay-adaa jiro xaquuq islaamka ku saabsan waa ka rabnaa. Haddii xaquuq shacabka iyo hooyooyinka iyo muwaadinka Soomaali uu leeyahay, xaqayn in loo soo dhiciyo meel kas dal iyo dibad na looga doodo. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan ka codsaynaa, aabba Soomaaliya u haysanay weligay gurbaan inta bannaanka u soo baxa madaxuma sacabtumin, laakiin habeenka la doortay gurbaanka bannaanka la imid asaan u garaacay. Marka inaan tan ka dhexlaayo uma haysan runtii. Waxaan rabnaa cod dheer iyo codgaab waxaan ku sheegaynaa madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, maxay tahay duqa gobolka magaalada Mungaab inuu xaqayna raadiyo, noo raadiyo, cadaalad nagula dhaqo. Waxaa waaye intaas halka kusoo koobaa. Wasalaamu calaykum, adinkana waa mahadsantihiin.
Kadib maxkamaddii waxay garowsatay in la siiyo hadal oo loo oggolaaday inay ka jawaabaan sababta ay u xiran yihiin ama xurriyadda looga qaaday. Jawaabta ay bixiyeen kadib, maxkamadda iyadoo sharciga ilaalinayso waxay garowsatay in xurriyaddoodii dib loo siiyo. Saldhigga booliska degmada Wardhiigley aan aniga qareen u noqdo, Ilaahan ugu mahad celinaa oo i siiyey fursaddaas ee sharciga Soomaaliyeed oo awood u siinayo qareenka inuu u qariimo qof kasta oo ay xurriyaddiisa maqan tahay. Waxaan maxkamaddii gobolka kula kulmay ama aan la qaybsaday horgeyntii labaad. Horgeyntii labaadne maxkamadda waxay samaysay kulan oo ay u oggolaatay kulanka isaga inuu kasoo qayb galo sida sharciga uu qabo qareenka qofka difaacaya ama uu qareemayo. Waxaana meesha ayada ah lagu soo gudbiyey sababta xorriye ka qaadistooda keentay. Kadib maxkamaddii waxay garowsatay in la siiyo hadal oo loo oggolaaday inay ka jawaabaan sababta ay u xiran yihiin ama xurriyadda looga qaaday. Jawaabta ay bixiyeen kadib, maxkamadda iyadoo sharciga ilaalinayso waxay garowsatay in xurriyaddoodii dib loo siiyo. Waana Ilaah mahaddiis, maanta waxay ka mid yihiin dadka Soomaaliyeed oo xurta ah, ayagoo xurriyaddoodii haystayna la qaybsadeen nolosha qoysaskooda, eheladooda iyo saaxiibadoodba. Marka intaasi waaye inta aniga aan rabay inaan miidiyaha la wadaago. Qareen kastana waajib saaran waaye markii uu ka qayb galo dacwad ama horgeynta ee uu helo Ama u helo dadka qareenka uu u yahay xorriyaddooda, waana mid waajib ah in la dabaqo ama la isticmaalo. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa ogolaashihii ay iga ogolaadeen qareennimadooda, qareennimada aan u noqonayay, iyo dalabkii ii yimid oo xafiis ahaan noogu yimid inaan qareen u noqon.